Waxaan filayaa in saaxiibo badan oo madax xanuunka deris la ahaa warbixintan ay ka faa'iidaysteen. Dabcan madax xanuunka wuxuu yahay, waxyaabaha sababa iyo sida loo daaweyn karana ay halkan ku barteen. Intaasaan ku dhaafna warbixintaasi dabcan kaga hadlaysay madax xanuunka iyo caqabadaha kala duwan dabcan ku heeran. Markana waxaan warbixintan idinku soo gudbin doonaa shanta wadan ee wadamada Islaamka ugu awooda badan, oo dabcan aan hubo in ay soo galeen wadamo badan oo dabcan aad isdhehayseen haddii aad tihiin daawadayaasha kaalintaasi kuma jiraan. Bal markana warbixinta.
Waxaa dunida ku yaala ilaa iyo 50 wadan oo tirada ugu badan ee shucuubtoodu amaba aqlabiyadda ay yihiin Muslimiin. Inta badan dalalka Islaamka waxay caan ku yihiin kheyraadka saliidda, qaarkoodna waxay awoodaan inay helaan dhaqaale ay ku dhisaan awoodooda ciidan iyo weliba hubka. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegeynaa shanta wadan ee dhinaca cududa militari ugu awooda badan dunida Islaamka. Sacuudi Carabiya. Ciidamada Sacuudiga. Tirada ciidamada militariga Sacuudiga ee shaqeeya waa 480,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 325,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Sacuudiga lagu bixiyo waa 68 bilyan oo doolarka Mareykanka, waana dalka saddexaad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya militarigiisa guud ahaan caalamka. Awoodda dhulka. Sacuudigu waxa uu qalabka ciidanka kasoo qaataa dibadda, waxaana meelaha uu ka helo ugu badan Mareykanka. Militariga Sacuudi Carabiya waxay haystaan qiyaastii 1050 taanki iyo in ka badan 38,000 oo gawaarida gaashaaman ah, 700 oo madaafiicda iskood isku jihaya, 120 gantaalada marar badan la ridi karo. Awoodda cirka. Tirada guud ee diyaaraduhu waa 920 diyaaradood, 370 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, 300 oo nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtariska. Noocyada diyaaradaha dagaalka ee ugu muhiimsan Sacuudiga waa F-15, Typhoons iyo Tornado. Awoodda badda. Isku darka maraakiibta ciidamada badda ee Sacuudigu waa 11. Hadda ma haystaan maraakiibta quusta ee biyaha hoostooda, kuwa wax burburiya iyo kuwa diyaaradaha xambaara. Iiraan. Tirada ciidamada militariga Iiraan ee shaqeeya waa 550,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 350,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Iiraan lagu bixiyo waa 20 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Qalabka ay militariga haystaan qaar badan waxaa lagu sameeyay gudaha wadanka, waxaa kaloo jira kuwo laga keenay Ruushka iyo Mareykanka. Awoodda dhulka markii aan eegno, militariga Iiraan waxay haystaan qiyaastii 1600 oo taanki iyo in ka badan 2000 oo gawaarida gaashaaman ah, 550 oo madaafiicda iskood isku jihaysa ah, 700 oo gantaalada mararka badan la ridi karo. Awoodda cirka markaynu eegno, tirada guud ee diyaaraduhu waa 850, 130 diyaaradood waa kuwa dagaalka, 120 nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtariska. Noocyada diyaaradaha ee ugu muhiimsan Iiraan waa F-14, MiG-29, Mirage F1 iyo sidoo kale Kowsar. Awoodda badda markaan eegno, isku darka maraakiibta dagaalka ee Iiraan waa 9, 33 maraakiibta biyaha quusta ah. Iiraan hadda ma haysato maraakiibta wax burburiya iyo kuwa diyaaradaha xambaara midna. Haddaan eegno Masar, Masar waxay kaalinta saddexaad uga jirtaa dalalka ugu awooda badan Islaamka. Tirada ciidanka militariga Masar ee shaqeeya waa 440,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 480,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Masar lagu bixiyo waa 11 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Awoodda dhulka markaan eegno, militariga Masar waxay haystaan qiyaastii 3800 oo daanki iyo in ka badan 6000 oo gawaarida gaashaaman ah, 800 oo madaafiicda iskood isku jihaysa ah iyo 1000 gantaalada mararka badan la ridi karo. Awoodda cirka markaan eegno, tirada guud ee diyaaraduhu waa 1130, 270 diyaaradood oo ah kuwa gantaalada ah iyo sidoo kale 300 oo nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helikobteriska. Noocyada diyaaradaha dagaalka ee ugu muhiimsan Masar waa F-16, Rafale, MiG 29 iyo sidoo kale Mirage 2000. Awoodda badda ciidamada Masar markaan eegno, waxay leeyihiin kuwa ugu awooda badan Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Qalabka ciidanka badda waxa ay kala yihiin laba markab oo nooca diyaaradaha qaada ah ee qumaatigana u kaca, sideed markab oo ah kuwa biyaha hoostooda quusa, ilaa iyo 14 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada. Turki markaan eegno, militariga ciidamada Turkiga ee shaqeeya waa 355,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 380,000. Miisaaniyadda militariga Turkiga lagu bixiyo waa 17 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Awoodda dhulka markaan eegno, militariga Turkiga waxay haystaan qiyaastii 3045 taangi iyo 11,630 gawaarida gaashaaman ah, 943 oo madaafiicda iskooda isku jihaysa ah iyo 407 gantaalada mararka badan la ridi karo. Markaan eegno awoodda cirka, tirada guud ee diyaaraduhu waa 1056. 206 diyaaradood waa kuwa dagaalka, 471 nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopteriska, 273 diyaaradood oo kuwa tababarka ah. Awoodda badda ciidamada Turkiga ee militariga markaynu eegno, ciidanka badda qalabkiisu waxa ay kala yihiin 26 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada, 12 markab oo kuwa biyaha quusa ah iyo 35 markab oo kuwa kormeerka sameeya ah. Markaynu eegno Bakistan, militariga muhiim ayuu u yahay Bakistan. Bakistan waa wadanka keliya ee muslimka ah haysta hubka nukliyeerka. Inta la ogyahay, tirada ciidamada militariga Bakistan ee shaqeeya waa 654,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 550,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Bakistan lagu bixiyo waa 12 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Markaan eegna awoodda dhulka, militariga Bakistan waxay haystaan qiyaastii 2680 taankiga ah iyo in ka badan 9635 oo gawaarida gaashaaman ah, 429 oo ah madaafiicda iskood isku jihaysa, 330 gantaalada mararka badan la ridi karo. Awoodda cirka markaynu eegno, tirada guud ee diyaaraduhu waa 1130 diyaaradood, 357 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, 331 nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopteriska, 510 diyaaradood oo ah kuwa tababarka. Awoodda ciidanka militariga ee dhanka badda ee Bakistan markaynu eegno, qalabka ciidanku badda waxa ay kala yihiin 10 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada, sagaal markab oo ah kuwa biyaha hoostooda quusa iyo 49 markab oo ah kuwa kormeerka sameeya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.